Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan Galmudug iyo madaxweyne Farmaajo oo awood lama filaan ah ku yeeshay doorashooyinkaasi, Iiraan oo hub halis ah kusoo daabulaysa gudaha dalka Soomaaliya, iyo dowladda oo durbadiiba qaadaysa tallaabo arrintaasi ka dhana, booliiska Soomaaliya oo si layaab leh uga hadlay eedeyn uga timid guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir oo iskuday dil ka badbaaday, iyo dowladda Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan dagaalka ay kula jirto Midowda Afrika. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee aynu ka horeynay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka labada kursi ee aqalka sare ee maamulka Galmudug ayaa laga dareemayaa Dhuusamareeb, iyadoo doorashooyinkan ay yihiin kuwo aada u xasaasi ah. Cabdi Qaybdiid iyo tiro sanataro ah ayaa halkaas ku loolami doona. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaana meesha laga waayey, laakiin xogo soo baxaya ayaa muujinaya in madaxweyne Farmaajo uu kaalin mugle ku leeyahay arrimaha la xiriira doorashooyinka, gaar ahaan kursigii uu ku fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo uu doonayo in uu weji kale u yeelo. Ololo siyaasadeed iyo loolan muddo soo socday ayaa soo gabagaboobay kadib markii jufo ka tirsan beesha madaxweyne Farmaajo ay dib u hantisay kursi ay horey jufo kale uga qaadatay, balse musharaxa kursigaasi waxaa la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan waxay salka ku haysay loolan u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo Cali Daahir Ciid, kuna saabsanaa in jufada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay dib u soo ceshato kursigaas golaha shacabka ka tirsan oo loo qaaday horaan, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu u arkayey Cali Ciid xilligan inuusan awood ku lahaan karin kursigaasi. Waxaana xogo kale oo soo baxaya ay muujinayaan Cali Daahir Ciid wuxuu ku fashilmay in kursiga golaha shacabka uu ka difaacdo dhinaca beesha jufada madaxweyne Farmaajo, waxaana taas beddelkeed ay keentay in madaxweyne Farmaajo awood lama filaan uu u adeegsado guud ahaanba isku dabaridka sidii kursigan jufadiisa loogu soo celin lahaa. Kursigan oo ah mid muhiim ah ayaa waxaa ku tartami doona xubno muhiim ah oo dowladda horaan uga soo shaqeeyay iyo kuwa cusub. Loolanka labaad oo ahaa mid kale oo aada u xiiso badan ayaa la isku dayay in dhammaan weji kale loo yeelo kuraastan, hase ahaatee madaxweyne Qoorqoor oo Villa Soomaaliya si weyn ay u aaminsan yihiin ayaa la aaminsan yahay inuu ku garabsiiyey dhinaca madaxweyne Farmaajo in awood dheeraad ah uu ku yeesho labadan kursi oo ah kuwa ugu dambeeya ee aqalka sare. Iiraan ayaa hub culus kusoo daabulaysa gudaha dalkeena, iyadoo dowladda Soomaaliya durbadiiba ciidanka heegan ay gelisay. Hub ay Iiraan u qaybisay Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si sharci darro ah loogu gudbinayaa gacanka Cadan, iyada oo la geynayo Soomaaliya. Waxaa sidaas maanta lagu sheegay daraasad ay soo saartay hay-ad caalami ah oo fadhigeeda uu yahay Geneva. Hay-adda Global Initiative ee la dagaalanta dembiyada caalamiga ah ee abaabulan ayaa sheegtay in daraasaadka saldhig looga dhigay in ka badan 400 oo hub oo laga diiwaan geliyey 13 goob oo ka mid ah Soomaaliya muddo 8 bil gudahood ah, iyo kuwo laga qabtay 13 doon oo ay qabteen ciidamada ilaaliya xeebaha Soomaaliya. Waa daraasadii ugu horeysay oo iftiimisay xaddiga hubka sida sharci darrada ah uga soo gudbaya dhinaca dalka Yemen ee dalkeena soo galaya. Hubka asalkiisa ka soo jeeda ganacsiga hubka ee Iiraan iyo Yemen ayaa la geliyaa Soomaaliya, ayaa lagu yiri daraasadda. Iiraan marar badan ayay beenisay inay ku lug leedahay hubka la siiyo Xuutiyiinta. Si kastaba, cadeymo baaxad weyn ayaa muujinaya dowladda Iiraan in hub ay qaybinayso. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan iyo afhayeenka Xuutiyiinta ayaa labaduba diiday inay ka jawaabaan daraasadda. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya kama aanay soo jawaabin codsi falcelin ah oo loo diray.
Daraasadda ayaa intaasi ku dartay in baarayaasha ay awoodi waayeen inay diiwaan geliyaan magacyada dadka hubka iibiya iyo kuwa soo iibsaday. Hase yeeshee, waxaa jira astaamo cad oo muujinaya in hubka ay qaybisay dowladda Iiraan, iyada oo taxanayaasha lambar ee hubka ay muujinayaan inay yihiin kuwo ka yimid dalkeeda. Waxaa sidoo kale jira in xogta laga helay nidaamyada satellite-ka ee Imaaraadka ay muujinayaan in arrintan ay tahay mid xaqiiqo ah oo aan laga been abuuranayn. Haddii xaaladdan ay dhab noqoto, waxaa tani ay mar kale awood siin kartaa kooxda Al-Shabaab iyo kooxo kale oo gudaha dalka Soomaaliya ka dagaalama, ama maleeshiya beeleedyo ay gacanta u geli karto, dagaalo qabiilna Soomaaliya mar kale ay ka dhex qarxi karaan, iyadoo arrintan ay tahay mid caalamka oo idil ay kasoo horjeedaan in xilligan wax hub ah lasoo geliyo dalka Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya ayaa weji kale u yeelay weerar isku day dil oo uu shalay ka badbaaday guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada Wadajir. Afhayeenka booliiska ayaa weerarkaas ku tilmaamay mid kusoo bilowday mooto si sharci darro ah ku socotay degmada Wadajir oo gacanta lagu dhigay, kadibna mootadaas la weydiiyey wadihii watay in sharciga diiwaangelinteeda uu keeno. Hase haatee kooxo hubeysan halkaas ay yimaadeen si mootada ay u fakiyaan, halkaasna rasaas ayaa ka bilaabatay. Askari ka tirsan ciidankii booliiska ee mootada qabtay ayaa durbadiiba halkaas ku geeriyooday, halka dhaawac iyo dhimasho ay la kulmeen kooxdii weerarka soo qaaday. Iyadoo xaalka uu sidaa yahay ayuu ku sheegay afhayeenka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan in goobta uu yimid guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada Wadajir, kaasi oo la kulmay rasaasta la isweydaarsanayay, inkastoo uu iska difaacay, isaguna rasaas badan ayaa la hubiyey. Cabdifataax ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay howlgallo dheeraad ah wadeen tan iyo markii taliska booliisku ay amreen in kooxaha dhaca geysta iyo weliba waxyaabaha muqaadaraadka lala dagaalamo. Jagboontiyo fara badan oo la dhigay gudaha degmadana ay muujinayeen in ammaanka si dhow loola socdo. Laakiin wuxuu sheegay in taasi aysan la mid ahayn in guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda isaga la beegsanayay oo weerarka uu ku socday. Saddex qofood in loo qabtay falkan ayuu sheegay. Maanta galinkii hore guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa iska fogeeyey eedeynta la xiriirta in degmada laga soo abaabulay weerarka tooska ahaa ee lagu qaaday guddoomiye ku-xigeenka, waxaana uu tilmaamay in hadallada iska ah in qof eedeyn loo jeediyo khatar fara badan ay ka imaan karto, guddoomiyahana uu caddeeyo dadka weerarka kusoo qaaday oo baaritaano dheeraad ah lagu sameyn doono. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda rasmiga ee la xiriira dagaalka ay kula jirto Midowda Afrika. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay u muuqataa inay hoos u dhigtay mowqifkeeda ku aadan qaab dhismeedka amniga AMISOM ee dalka, iyadoo xustay inay diyaar u tahay inay sii wado wadaxaajoodka Midowda Afrika ee toddobaadyo kadib sii socon kara, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM loo bedelo loona bedelo mid Qaramada Midoobay ah. Midowda Afrika ayaa dhowaan soo jeediyey in howlgalka AMISOM loo bedelo mid ay ku mideysan yihiin Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, taasi oo dowladda Soomaaliya si weyn ay u diiday, islamarkaana loo arkay mashruuc cusub oo Soomaaliya lagu burburin karo haddii ciidamo caddaana ay qayb ka noqdaan howlgalka AMISOMna khatarta ay sii kordhi karto. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka hadlay kulan uu la qaatay 15 xubnood oo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika ka tirsan oo Muqdisho ka dhacay, wuxuu ku muujiyey in mowqif dabacsan ay Soomaaliya ka qaadanayso, laakiin Soomaaliya aan lagu qasbi karin in howlgalka laga dhigo Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Wasiirka ayaa ku eedeeyey Midowda Afrika inay ka gaabiyeen in ay tixgeliyaan soo jeedinta Soomaaliya ee ku aadan qaabka loo marayo ka bixitaanka AMISOM ee dalka. Xaqiiqda waxay tahay inaysan jirin wax suuragelin kara iyada oo aan ogolaansho laga helin waddanka martida loo yahay. Qorshaha kala guurka waxa uu noqon doonaa mid ku salaysan mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya. Keliya ma aha maamulkan, balse sidoo kale waa maamulka mustaqbalka ee dalka. Balse wareysi uu bixiyey kadib kulanka uu la qaatay wafdi ka socday Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika, Cabdirasaaq ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku habboon tahay wadahadal oo keliya, Oo aysan jirin cid khasbi karto, islamarkaana howlgalkan uu yahay mid waqti badan soo socday oo natiijo wanaagsan aan laga gaarin, laakiin loo baahan yahay in natiijada lasii kordhiyo si wax walba ay u wanaagsanaadaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.